Haddaa labadan arrin samaysid, waxaa yaqiin ah, hubaal ah, ducadaada in la aqbalaayo. Haddaba labadan arrin oo ducada lagu aqbalo maxaa waaye? Goormaana la sameeyaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Isniin. Ramadaanka waxaa ka dhiman oo la huba Talaado iyo Arbaco. Waxaa laga yaabaa maalinta Khamiis inay noqoto soon. Hadday noqon weysayne, waxaa laga yaabaa maalinta Jimco inay noqoto. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan ogaano aadaab ducaa. Bisha Ramadaan waa bishii ducada, waa ka sheekayn doonaa insha Allah tacaala. Laakiin waxaa jirto laba arrin oo aada muhiim u ah, loo baahan yahay qofka ducoysanayo inuu sameeyo siduu Ilaahay ducadiisa u aqbalo. Haddaba labadaas arrin maxay yihiin? Arrinta koowaad waa xusnu dhanni billaah. Allaha aad wax weydiisanaysid, gacmanka kor ugu taaganaysid, Ilaahow isii aad dhehaysid ama Ilaahow iga magangeli aad dhehaysid, malahaa ka haysatid inuu noqdo waa malo fiican. Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maxay sameeyeen markay ducaysanayeen? Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu weynaaday, 90-ka sano madaxa la galay, timihiisii ay caddaadeen, Ilaahu gacmo kor ugu taagay. Ilaahu wuxuu yidhi: "Cunug isii, Ilaahow, qaraabadayda waa u jeedaa, diinta ma ilaalinayeen, waxaa isiisaa wiil diintan qabto." Yaa Zakariya, qof weynaa tahay, ciraa kaa soo baxday, maxaa u weydiinaysaa? Hadalkuu yidhi fiiri: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Ilaahayow, waan ku weydiistay hadda ka hor, wax badanaan ku weydiistay, weligaana imaadan diidan. Fiiri, xusnu dhanni billaah. Waa ogahay qof weyn ina ahay, inay cireyga soo baxday, waqtiga in la dhalin waa ogahay, laakiin walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa ogahay waxaas dhan, laakiin Ilaahayow, weligaa wax aan ku weydiistay igamaadan qadinin, weligaa wax aan ku weydiistay imaadan diidin. Qalbigayga wuu hubaa inaa imaqlayso oo isiinaysid. Xusnu dhanni billaah. Markuu intaas yidhi, isla markii maxaa lagu bishaareeyey? Yaxya calayhi salaam. Wiilaa la siiyey, Yaxyaa loo bixiyey, qofka ugu horreeyey nebigaana laaga dhigay. Allahu akbar. Qofka labaad, Nebiyullaahi Ibraahim, markuu aabbihiisa isoo qabsadeen, isoo dagaaleen, iga tag uu yidhi, muxuu yidhi? Casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Isla markii Nebiyullaahi Ibraahim, wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub wa kullan jacalnaa nabiya. Isxaaq kadibna Yacquub uu dhalay, labadiina nebiyaa laga dhigay. Walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya, casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Saasaa loo baahan yahay. Marka Nabiyullaahi Moxamed muxuu yidhi xadiid alqudsiga? Wuxuu yidhi: qaala Allah, Ilaahi wuxuu yidhi: anaa cinda danni cabdii bi. Aniga Ilaahay addoonkayga meeshuu iga fishtaan joogaa, meeshuu iga maleeyaan joogaa. Ana cinda danni cabdii bi, falyadunna cabdii maa shaa. Addoonkayga asigaa iska asigaa xore, ha yidhaaho kale ducadeyda ma la aqbalaayo? Lama aqbalaayo. Laakiin hadduu yidhaaho Walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya. Ilaahuu ducadayda waa aqbalaysaa. Malo wanaagsan aa Ilaahay ka haysatidne, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaa. Axsin idanna billaah, sida ducadaada loo aqbalo. Khayr Allaha ku siiya, bil Ramadaanaa soo socotee. Arrinta labaad oo haddaa samaysid ducadaada la aqbalaayo waa inuu berit hadduu Ilaahay yiraahdo, leanna waqtigaa naga dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Arrintan ha lagu dadaalo, bil Ramadaanaa soo socoto, ducadeena in la aqbalaa rabnaay. Ilahay idin xifdiyo, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.